Tuug dhalay oo qaranka boobay.
Dagaalkii la soo galay iyo dadkii ummaddii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay, matan ay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay, ree hebel, waxaas kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse. Matag baa i qabtay, matag baa i qabtay. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay? Maxay tahay? Soo degarmaysa yaa yakhsiga ku dilay meeshan? Meel la joogi kara ma waxaana wax lagu darsan kara ma lama joogi karo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Salaase ah, bisha Juun 17, 2024, waafaqsan hijriga 1445, Dulxija 11-ka maanta ay tahay, waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa social mediaha, tviyada, dhammaan meelo kala duwan aad hadalhayntu u badan tahay hadalkii kasoo yeedhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaa in badan ku aflagaadoonaya, wax ka sheegaya, rag iyo dumarba, dad jooga Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa inoo cad Somaliland horaan u sheegay, waxaan idhi waa systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan, cid walba inay ku jirto oo magacuu ku jiro, laakiin aanay xaqiiqda ka turjumayn oo khiyaamo hoosta ku jirto. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu caddeeyey oo uu sheegay runta. Culimmaduna waxay yidhaahdaan xikmadda marka laga hadlayo waa qoolkii qofku odhanayay meeshii ku habboonayd, sidii ku habboonayd iyo waktigii ku habboonaa oo qofku yidhaah. Xikmad wuxuu la hadlayaa dad aqoon-yahanaa, siyaasiyiina, adduunyada caalamka dacaladiisa jooga, isagoo bixinaya aqoon, laakiin dadka uu la hadlayaay dad dhagihiisu ay maqlayaan maaha iyo waxa uu sheegayaa. Sababtu waa maxay? Waxaad ogtihiin Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka ah, intaasoo milyanistaa daba socota. Waana ogtihiin wixii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey iyo sida uu hadlayo. Marka waxaa jira nin aqoon-yahan ahaa oo ree Awdal ah oo baryihii Kanada lasoo galay magaalada Montreal, rag meel wada joogo doodaya oo Soomaaliyeed ku yidhi, annagaa magaaladan ahayn, annagaa sidan ahayn, ayaa wuxuu u tagu ku yidhi, waa dhegaysta, dalkan opportunity fara badan baa yaalla, wax iska barta, arrintana ku heshiin maysaan. Sababtu waxa weeyi, waxa u soo warramay nin walba oday adeerkii ama aabihii oo beenaale ah. Marka midna mid ma qaadanayo waxa uu leeyahy. Marka waa maanta professeerku aqoontii buu ka hadlaya, laakiin dadka Somaliland jooga ee Somaliland aaminsani aqoonta ay shalay kusoo dhaweynayeen iyo aragtida ma arkayaan. Waxaanan ummadda u sheegayaa, Nebigu sala Allahu aleyh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi markii laga hadlaya adduunyada, idinka ayaa ida aqoon badan buu yidhi nebigu. Halkaasuu ka qiray aqoontu dadku inay ogaadaan qofku wuxuu yaqaanu ka hadlayo inaad u dayso inay wanaagsan tahay. Dhakhtarku dhakhtarnimadiisa wuxuu sharxayaa siyaasa, innagu laakiin sibuu sharcigu inoogu dhigay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego siyaasa kelmadda la yidhaah. Dad badani waxay u fahamsan yihiin sida reer galbeedku ugu sharxaan, brofeseerku iyo ragga la midkiina u sharxaan, laakiin innaga siyaasa macnaheegu waxa weeye ta uu ka bilaabay hadalkay ahayd islaanta maqaaxida joogta, ninka xafiiska jooga, nin walba innaga wuu ka hadli karaa. Waxaana la yidhaha siyaasa sharciya. Macnaheeguna waa maxay? Islaaxu mujtamac. Nahaa wa amara buu yidhi markuu sharxayay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya.
Laakiin ta uu professorku ka hadlayo waxa weeyaan ta loogu talagalay dimuqraadiyadda ee dad gaaray ka hadli karaan, aqoon-yahan la yidhaha, siyaasi la yidhaha. Taasina waa ta dimuqraadiyadda. Kelmaddan dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeyi xukunka shacabka ayaa iska leh. Innagana waa maxay? Xukunka Ilaahay baa iska leh. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay xisbiyada aad arkaysaan, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Waxaan rabaa in badan baryahan waxa socdaa Somaliland doorashooyinkii ololaheegii. Waxaanu rabnaa dadku inay ogaadaan waxa loo cararayaa oo loo badan yahay Waddani. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Xisbiga Waddani waxaynu rabnaa in uu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay badda uu saxeexay Muuse Bixi ee loo saxeexay dalka Etoobiya iyo base military, inaydin dadka codaynaya iyo dadka siyaasadda la socdaa. Sababta waxaan rabaa kuwa Awdal jooga inaan u caddeeyo Muuse, Cero iyo Faysal farqi niimo kala leh. Waxaana rabaa inaan idiin caddeeye isagoo guddoomiyaha baarlamanka Cero markii la yidhi waxa baxayaa labadii darif, galbeed iyo bari, oo inay jirto weliba hadalka yidhi, wuxuu yidhi koramku inoo buuxa ah. Waxaad ogtihiin siyaasadda Somaliland ku shaqayso tiro ururo ay samaysteen weeyi. Marka dimuqraadiyaddu waxay leedahay ururo magacyadaas aad arkaysaan oo dadka kala kaxeeyo, yidhaah kani waa nin xun, anna nin fiican baan ahay, waxaana shareecadu ma ogola. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay baarlaman ka soo horjeeda oo fuliya shareecada. Waxa ayna tidhi kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Ood arkaysaan dadka baarlamanka jooga Soomaaliya hadday noqoto iyo Somalilandba in ay diinta Islaamka ka hadlaynin, ay dimuqraadiyad iyo wax shareecada kasoo horjeeda qaar badan oo iyaga ka midi. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan ku gabagabaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, aniga oo Xaamud Suldaan Cali Cilmiyo magaca iyo sharaf ku leh Soomaali, waxa aan Soomaali ku waayay miyaan Somaliland ku helayaa? Maya. Dadka Awdalna waa sida, midnimaduna waa bas ay garab yaacayaan oo ay ka garab dhawaaqayaan, baskuna iska socdo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya Radio Borame, Somali Kanan TV, oo anigoo taqdira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.